Aduu isweydii calaaqadaad la leedahay kitaabkaa. Waa kii adiga lagu soo raaciye ee noloshaada adduuniya ta aakharaba ay kugu hagaagayeene. Isweydii calaaqada aad la leedahay kitaabka Qur-aanka. Ma akhridaa? Ma barataa? Ma tadabburtaa? Waa kitaabkaagii runta ah ee adduun iyo aakharaba kula soconaya. Adduunyada kaaga hadhi maayo, adduun iyo aakharaba kitaabka Qur-aanka uu kula soconaya. Imaa inuu ku ashkataynayo, Ilahay baan ka maangallay, wa imaa inuu ku ashkatoonayo. Saasuu Nabigu uri sala Allahu calayh wasalam. Inuu kuu dacwoonayo iyo inuu ku dacweynayo waa labada. Xujatun laka aw calaykum, nabigu uri sala Allahu calayh wasalam. Ama wuu kuu doodi ama wuu kugu doodi. Adoo halkaa fadhiyaad ogaan kartaa ood garan kartaa Qur'aanka maanta haddaad dhimato ma kuu doodi doonaa mise wuu kugu doodi doonaa. Haddaad ku dadaashay barashadiisa, haddaad ku wardigiisa, haddaad ku dadaashay akhriskiisa, haddaad ku dadaashay intaad ka taqaana inaad akhrido, haddaad ku dadaashay ku dhaqankiisa, haddaad ku dadaashay ood ku fikirayso ummadaadu Qur-aanka ha isku xukunto, ummadaadu ummad Qur-aan ha noqoto, maxkamadaha Qur-aanka ha la dhigo, dastuurkeenna isagu ha noqdo, fikirkaagii, hamigaagii, qamigaagii, qalinkaagii, hadalkaagii, ducadaadu hadday sidaa tahay, Qur-aanku wuu kuu dacwoonaya. Naftaadiina waad ku dadaashay, qoyskaagiina waad ku dadaashay reer Qur-aan inuu noqdo, qabiilkaagiina reer Qur-aan inay noqdaan oo magta ayna carruurta agoontaa ka cunin, oo lagu dadaalay in waxooda la gaadhsiiyo, oo yacni halkaa laga soo bilaabo ilaa xagga ugu sarraysa aad ku dadaalaysa inuu gaadho hamigaagii iyo qamigaadi inuu caalamka Qur-aanku ka taliyo uu yahay, Qur-aanku kuu dacwoono. Haddaad laakiin aad iska nooshahay ood iska joogto, Allaha sahlo arrinkaagu meel adag inuu ku dambeeya ayaan Ilaahay ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, innaa hadaynaahu sabiil, qofkii waddadii waanu caddaynay bu Alle. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran, laba mid unbuu noqon inuu igu shukriyo. Hadduu shaakir noqdo waa maxay? Waa reero janno. Wa imaa kafuuran, inuu iga gaaloobo oo markuu xoogaystay uusan dibba taariikhdiisi u eegin, maruusan adhuuf ahaa iyo maruusan jirin iyo wixiiba uu iska ilaawo. Markaasuu Ilaahay la murmayaa, Ilaahay waniyo kitaabka Qur-aanka inaga daayo, maaragta caalamkii oo dhan baa ina soo eegaya. Haddaynu Qur-aan ka hadallo, sunno ka hadallo, waa waxaa ina haysta. War ma caalamkaad tixgelin mise Rabbulcaalam baa tixgelin? Ma caalamkaa tixgelin mise Rabbulcaalam baa tixgelin? Iyomaa kuu roon? Daartan cid baa iska leh, gorgortana ma leh. Hal nin oo sheegan kara qodax geed ku taalla wallaahi musan jirin oon Ilaahay ahayn. Rabbulcaalamiin baa qodaxdaa sheegan kara, cid kale ma. Quraanjada ugu yar haddee daartan waa daar la diyaariyey, ninna waxba kuma leh. Ma Rabbulcaalam baad raalli gelin mise caalamkaa tixgelin? Waxa caalamka la baxay ee beenbeenta in Muslim waxba ku lahayn, in kitaab Qur'aana waxba ku lahayn, ee danaystayaal aad arkaysa dulmigoodii dibadda uu soo baxay, cid walba xataa kii indhaha lahaa ee dhagoolaha uu arkayo maanta, ma kuwaasaa la tixgelin? Imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Deedna Qur-aanku halkaasu ka waday, suuraddu ka wada: inaa actadnaa likaafiriina salaasila wa aglaala wa saciira. Ina alabraara, halkaasaan ka bilaabana marka. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura bu Alle. Kuwa baariga ii noqda ee waa layshayaaya aniga itixgeliya, kelmadayda tixgeliyo, diintayda tixgeliyo, dadkayga, khalqigayga tixgeliyo, dhulkayga aan siiyey iyo biyaha aan ku siiyey iyo noloshaan ku siiyey, waxaasoo dhan tixgeliya ee baari iigu noqda. Ina alabraar, kuwa dhaga nugul wey, Ilaahay u dhaga nuguliya rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam, yashrabuuna, waxay ka cabayaan, min ka'sin kaana misaajuha kaafuura, koob buuxa. Kas waa koobka buuxa la yidhaha. Kaana misaajuhaa kaafuuran, lagu dhex daray kaafuur. Waa koob buuxa, waxa ka buuxa garo, khamri baa ka buuxi kara, malab baa ka buuxi kara, caanaa ka buuxi kara, waxaynaan maqlin magaciisaba aynaan aqoonin oo badan oo jannada yaallaa ka buuxi kara, sharaab mushakalaa ka buuxi kara, wuxuu doonaa ka buux. Min ka'sin kaana misaajaha lagu dakray oo lagu daray kaafuuran, kaafuur geedka la yidhahdo. Kaafuur, ma huwa kaafuur? Caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiiran baa yufajiruunaha, hadday doonaan way soo daynayaan, xoog bay iyada u soo daynayaan. Mar waxaa lagu yidhi waa loogu dakray, waa loogu daray Sharaab kale marna iyada lafteedayba yufajiruunaha tafjiiran, furanayaan bu Alla yidhi, si weyn usoo daynayaan oo say doonaan markaa u cabayaan. Marka maxaa sharaabka loo soo hormariyey oo akliga loo soo hormarin waayey iyo nicmada kale ee badan iyo guryaha iyo maxaa loo soo hormarin waayey? Dadkan jannada gelaya waa dad haraadan, sakaraad bay soo mareen, qabri bay soo mareen, muddo dheer lagu jiray xayaatulbarzakh. Intee lagu jiraya, walaalayaal? Intee buu nabigaagii imika ku jiray, sala Allahu calayhi wasalam? Intee qabri lagu jiraya? Halkaasaa qabrigaasaa lagu jiraya, waa laga dareeray, jidkii waxaa la maray, qiyaamihii baa la tegay, 50,000 oo sanaa la taagnaa, cadceeddii baa halkan laysu soo dhigay. Ilaahay kuwa cadceeddu dhibtay inagama dhigo. Waa laga dhaqaaqay, jidkii siraad baa la maray. Yacni waxaa waddo dheer baa jirta. Marka dadkan waxay u baahan yihin horta waxay cabbaan oy ku qaboobaan. Saa daraaddeed baa Kawthar nabiga dartiisa, sala Allahu alay wasalam, Kawthar baa la yidhaha, innaa acdaynaaka alkawthar. Kawthar baa laga cabayaa, dadku waxbay cabayaan oo isqaboojinayaan. Haddii hal mar aad ka batana waa dhammaatay, haraad iyo walbahaarkeedii iyo mashaakilkeedii wixii kusoo maroo dhan Ilahay wuu kaa dhaqaya. Min ka'sin kaana misaajuha kaafuuran caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira. Markaasaa adduunkii dibna loogu soo celiyey waxay ku heleen. Ina waxaan waa nicmo weyn, magaciun baa naloo sheegay, waxaynu inagu garan karname waa barwaaqe. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yuufuuna binnadri, adduunka markay joogeen ballanqaadkay oofin jireen. Yuufuuna binnadri, waxyaalaha dadku ay ka tageen imanka waxaa ka mid a ballanqaadka. Qofkii ballanqaad buu samaynayaa, waxbuu ballanqaadayaa, walaa xaaga. Yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, waxayna ka baqayaan oy adduunka markay joogeen yani ka baqi jireen maalin balaayadeedu ay dheer tahay. Yowman kaana sharuhu mustatiira, maalin dhibkeedu waa qiyaamaha, maalin dhibkeedu wuu badan yahay oo balaayadeedu badantay ka baqi jireen. Saasay ku mutaysteen caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira, cayntan inay ishan ka cabaan qaaliga ah ee jannada dhexdeeda ee ka timid jannati alfirdowsi alaclaa ayay ilahoo dhan ka soo dareeraan, halkaasay webiyadoo dhan ka yimaadaan, inuu halkaa ay ka cabaan oo maamuuska Ilahay agtiisa ay ku noolaadaan. Carshuraxmaan, jannada iftiinkeedu waa carshuraxmaan, nuurka ka baxaya wey. Saqafkeedu waa ma aha wax kale maaha, waa Ilaahay carshigiisaa iftiiminaya. Subxaan Allah, cadceed ma leh. Aayaddana soo socota. Wayucimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Adduunka markay joogeen miskiinkay quudin jireen. Ogow, qofka gacantiisu furan tahay ee iimaan leh waa reero janno. Qofka gacantiisu ay furan tahay ee iimaan leh, xoolihiisuna ay xalaal yihiin, waa reero janno. Saasaa loo rajeynayaa biidn illah. Qur'aanka sifadu bixinaya eeg. Wayucimuuna acaam, dadkay quudin jireen. Wayucimuuna, way quudinayaan, yani adduunkii markay joogeen bay quudinayeen. Acaama, cuntaday dadka siinayeen. Calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, calaa xubbihi, iyagoo jacaylkiisa ku dul sugan. Culimadu waxay leeyiin calaa xubbihi damiirka ku jira xaggee loo celin? Xoolaha iyagoo jecel baa la leehay, xoolaha iyagoo lexjecladii hayso. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaa jira aan lexjecladiisuba ku haynin. Ilaahay hanti buu ku siiyey, 1000 shilin baad bixinaysaa, 1000 shilin oo shilin Soomaali Somaliland dee lexjecle ka dareemaysa, jeebkaad gelisay, waad diibtay. Waxaan wax lagu helay waa wax lexjecladiisa aad dareemayso ood iska goynayso oo macno ku fadhiya. Calaa xubbihi, qofkii isagoo xubbi maalkii garanaya oo dareemaya oo wuxuu iska jaraya ah ayuu bixinaya. Markaa maalkaa loo celiyay. Marra waxaa loo celinayaa calaa xubbihi, calaa xubbi lmiskiin, miskiinka isagoo jecel. Waad aragteen inta badan qofku markuu wax bixinaya isxariifiya, ka wax la siinaya, ka wax ka qaadanaya, ka la bixinaya, yaa xariif ah? Ka wax bixinaya. Marka xulaa miskiinkii buu kaalayo waloo intano iska dirbiisleh maya. Calaa xubbihi, calaa xubbi lmiskiin, adoo miskiinka jecel wax sii, oon iska fadilaynin oo u arka gacantiisa taad ku najaxaysa inay tahay balaayada adduunka Ilaahay kaaga xijaabay.
Ta aakhare jannada ee ridlaha Ilahay aad ku gaadhaysay calaa xubbi. Cali bin Abi Taalib baa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, radia Allahu canhu ardaa, wuxuu ku yidhi: "Calow, waxaan kala garan lahay inaan rajulu dunyaa inaan ahay, nin adduunyo inaan ahay, iyo nin aakhare inaan ahay. Bal ii kala sheeg," buu ku yidhi. "Nin aakhare inaan ahay iyo nin adduun inaan ahaan kala garanaynina, ii kala sheeg." Cali wuu soo dhigo, wuxuu yidhi: "Haddaad qofkaad adu wax siiso aad jeceshahay ood ka jeceshahay ka adi wax ku siiya, rajul aakhiraat, nin aakhiraat. Qofkaad adu wax siisad wax tarta haddaad ka jeceshahay ka adi wax ku taree ku biiliya ama wuxuun ku tara, nin aakhiraata. Haddaad ka wax ku tara aad ka jeceshahay ka aad adigu wax tartana, nin adduunyaata. Waa maxay sababtu? Kanaad adu wax tarayso waa beertaadii aakharo wey, beertaada aakharo. Kan wax ku siinayana waa beertaadii adduunyo, adduunyadaadiiba wax kugu taray. Kana aakhiradaadii baad yaad dhigatay, boostii aakhiraad dhigatay. Boostii aakhira haddaad ka jeceshahay boostii adduunyo, kan adduunyadu kaa soo gashay, reere adduunyaa tahay. Haddaad adukaad wax u dhiibatay aad ka jeceshahay oo boosta aakhira aad ka jeceshahay boosta adduunyo, ka wax lagu soo dhigay, reere aakhiraad tahay. Intaasuba tusa adugun isqiyaas bu. Haddaad qofka aad wax siinaysa aad ka jeceshahay ka wax adig ku siiya, nin aakhiraad. Ka wax ku siiya haddaad jeceshaho ka aad wax siinaysa aad ka jeceshahayna, nin adduunyaad. Ilahay baan kugu dhaariyey, innagu markaynu dib isu wada eegno, kaynu wax siina iyo ka waxayna siiya kaynu jecel, nin walba uu ka jawaabay. Waaba yani inaad waxaad ku siganaysaa ya salaadda adoo ku jira markaad codkiisa maqasho inaad ka baxdo. Mid baa waxaa la yidhi teleefonkiisii baa soo dhacayoo teleefon dibadda dhalow dhalow dhalow, cod gaar u leeyahay sooma, dibaddu ka soo dhacay. So waa ninkii biilka u soo dirayay. Salaadiiba uu ka baxay, uu qabtay: "Halow, walebel, salaadan ku jiraa." Dadkii baa yaabo. Salaaddii marka laga baxay, war maxaa kugu dhacay? Dibaddu ahaa buu yidhi. Yani wuxuu ahaa teleefon wax iigu jiraan. Ilaahay ceebteenna ha asto. Walaalayaal, ma raba inaan khudbada dheereeyo. Jannadu waa meel barwaaqo, waa meel nasasho, waa meelaan da' kugu soconin, waa meelaan cudur lahayn, waa meelaan candhuuf lahayn, waa meelaan buuq lahayn, waa meel khaalid ah. Nimcada adduunka haddaad si kasta u haysato khaalid ma aha, ama adaa ka teg ama iyadaa kaa teg. Laakiin Qur'aanku mar walba wuxuu raaciyaa khaalidiina fiiha abada, weligood way ku jirayaan. Tacab bay inooga baahanta, dadaal bay inooga baahanta, ducay inooga baahanta, hagarbax bay inooga baahantay, doonis bay inooga baahantay. Doonis inaad ducadaada mar walba ku darto: "Ilaahu jannat alfirdows alaclaa baan ku weydiisay." Laba nin baa wada dhintay isku waqti, laba sheekhna way ahaayeen. Labadii sheekh baa lagu riyooday. Laba ninoo si wanaagsan wax u wada barta, meel wada jooga, wada cibaadaysta ayay ahaayeen. Midna jannat alfirdows alaclaa isagoo ku jiraa lagu riyooday, midna jannadii kale mu'miniintu ku jireen isagoo ku jira. Deedna waxaa la war maxaa idin kala kaxeeyey? Waxay noqotay wixii kala kaxeeyey cibaado maahe, waa duco. Mid baa salaadu tukadaba wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu jannat alfirdows alaclaa baan ku weydiistay." Midna wuu iska cibaadaysan jiro, wuu iska bixi jiray. Ilaahay ducadii buu u aqbalay. Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: haddaad subax walba iyo galab walba Ilaahay ka maangasho naarta 7 jeer, "Ilaahu naartaadaan kaa maangalo, jannadaadana waan ku weydiistay," naartu way hadlaysaa, Ilaahay bay la hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: "Ilahu addoonkaa wuu iga kaa maangalay, iga nabadgeli." Jannaduna way ku ashkatoonaysaa, waxay odhanaysaa: "Ilahu addoonkaasu wuu ii doonayaa, ii soo geli. Bal inta kaa xitee, wuu ii doonayaa, Ilahu ii soo geli," ayay odhanaysaa. Aquulu maa tasmacuun.